Soomaaliyeed maanta waxay tirahdaa Soomaalida waxa ilhaas ilaala ka dheer. Maanta waxay baarlamaanka ka dhacay ee laga sameeyey, guddoonka uu sameeyey ama maxay ahayd gruubka guddoonka uu hogaaminaya ay sameeyeen, wax la yaab lahay ahayd in ciidan ka badan 160 xildhibaanaa joogtay, ciidan 200 ku dhowaadna waa la keenay, dharcad iyo isugu jiro iyo dad labasanba meeshii baarlamaanka la keenay. Runtiina laguma talagelin in dowlad loo shaqeeyo ummad Soomaaliyeed. Waxaa looga talagalay in ummadda Soomaaliyeed jiha aan jihadii baarlamaankii laga rabay inuu sameeyo ama waxay nagula aamin. Anigu waxaan matelnaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan matelnaa meel walba joogto oo hadda 20 milyan gaaraya. Innagii marka haddaan rabnay in wixii sharci laga dhigo, sharcigii siduu yahayna wax u sheegno, sharciga inuu yahay siduu yahayna aan guddoonka u sheegno, amba aan mooshin ka keenno waxyaabaha uu sameeyey oo ahayd ka mid ahayd inuu yidhaahdo ninaan ruqsiyey. Wax la yaabka ahayd, wax maanta yani cusubna ma ahayn inuu qoray warqad uu yidhi waxaan shaqadii ka qaaday ama ka ceyriyey nin xildhibaan ah oo la soo doortay oo asagii maxay ahayd xildhibaanka isku meel isku si loo soo doortay, si isku shahaado qaateen. Kadib asaga anagaa guddoon ka dhiganay. Ma ahayn guddoonka mid oo asaga la yimid ama markii lasoo dooranaya guddoon lagu soo doortay. Wuxuu ahay xildhibaan, xildhibaan wuxuu ahay marka noqday guddoon oo anaga aan dooranay. Haddaan niri waxaan sharci macaha guddoomiyo ka noqo, haddana warqad wuxuu qoray oo maxay ahayd sidii sambuus afar gees camal ah. Wuxuu warqaduu qoray sumad aan lahayn, sidii hore loo sheegay inaan kula noqdo ma rabo, aan tixraac lahayn, xigasho lahayn ayuu qoray. Waa u sheegnay, waxaan warqaddan sax ma aha, sida hadda aad u qortayna sax ma ahan, si dowladnimo dowlad xafiis ka soo ama xafiis wax ka soo baxayna ma ahan. Guddoomiye, warqaddan sax markii la yirina saakay waad aragteen ciidan booliisa oo runtii anigu nin waxaan ahay yaqaan amniga, wax badan ka soo maray ciidamada og. Saakay ciidamada meesha la soo geliyey oo qaarkoodna bastoolada wateen, qaarna qoryaha wateen. Haddii arrintaas Ilaahay maanta meyd uusa meesha ka ridan oo meyd ka dhicin oo wax lagu dilan, horta nasiibaan leenahay. Waxaa intaas ka sii dheer ciidanka, ciidan aad garanaysa inay mar dhow soo galeen magaalada oo dharka loo soo geliyay hadda. Waxaa intaa ka sii daran oo aan la sii yaabnay oo ama kaaga kabay buud aan wadano oo wataan la qabta. Waxay sameeyeen gabadhiina waa la diray. Maalintii la diray waa ogeen, Thailand miyaa loo diray maoy baxaa la yidhi gudoomiye ku-xigeenka gabadhii ahayd. Abshirowna waa dhuudhuuntay, laakiin shalaa la arkay, dad arkeen ma qabanayo mooshinkaas. Guddoonka ay yidhi haddaad qabato anigaad ii dishay, ha qabanan, mana qabanayo yidhi. Saakin ugu baxaa la yidhi been ah. Guddoomiyihii marka see wax guddoomi lahaa nin mooshinkiisa 105-tii xildhibaan iga taalla ay ka taalla, see wax uu shir guddoomi karaa? Saakin horta wixii ka dhacay meesha ahayd. Dowladnimadeena waxaan arkahaynaa in caloosha laga raraayo. Annaga dowladnimaan rabnaa, sharciyaan rabnaa. Hadda ka hor ay dhibaato dhacday, Soomaalida waa iskala soo. Dowladnimadeena waxaan arkahaynaa in caloosha laga raraayo. Annaga dowladnimaan rabnaa, sharciyaan rabnaa. Hadda ka hor ay dhibaato dhacday, Soomaalida waa iska socotaan, dad wadaniin ay u badan yihiin. Waxaa la yidhi baddiyaa la qaadan hayaa, baddiina Turkiya noo difaaca, sharciga Turkiga oo badda looga difaacaya asagoo la arkay la hala ansixiyo wixii dadka qiira haysay sharciga badda miyaa hala ansixiyo. Hadda waxaa soo baxday in shidaalkii Soomaalida ay la yaaban tahay inuu ka soo dhex baxay oo la leeyahay war waxaa maxaa markaa dhahdeed uur ku jir oo hooyadiisu gowracan yay dheheen. Marka waxaasoo dhan wax dhici hayo waaye. Waxaa intaas ka dheer rag waxaa wasiirro ah xukuumadda ka tirsan oo abaabulan oo la soo diray oo wiil yaroo dhalinyaro adeer ah waa wada dhaqaana ay ku jiraan ayaa waxay sameeyeen in ay nin xildhibaan ah inay dilaan ay ku talagaleen. Markee asoo sii jeeda waa kaamirada waa lahay, asoo sii jeeda nin gadaal ka cejiye, saddexna way feeraysay. Waxa meeshaas ka dhacay wax maanta dowladnimo la dhihi kara ama baarlamaan la dhihi kara ma aha. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo Soomaaliya danaynaysa, beesha caalamka, dowladaha Soomaaliya taageera, jaamacadda Carabta, dhammaan Yurub, waxaan u sheegaynaa baarlamaanka guddoonka meeshu u wado meel Soomaaliya aan laga soo noqon doon lagu wadaa. Isagana maahayna guddoonka wuxuu ku milmay dhinaca kale ku milmay. Maanta raggu magacaabaan ka mid ahaa Cabdinuur waayeelaa tahay fariisuu yidhi, aniga waa ku ogahay waa lagu soo qasbaya, laakiin adiga aniga horta yaa qasbaya? Aniga deegaana ka soo jeedaa, aan ka imid, ummadaa matelaa, Soomaaliya matelaa marka hore, kadib deegaan ugu yaraan 3,500,000 ama 4 milyan qof ay ku nooshahay.
Ayaan ka soo jeedaa, deegaankaygaan ka hadlay, dhibaato wixii ka jira ayagaan matelaa, ummadda Soomaaliyeed oo 20-ka milyan matelaa. Haddii aan niri waxaan sidaan ka daa guddoomiyey, sidaan sax maaha haddaan dhahne, waa lagu soo diray iyo maxay ahayd, waa lagu qasbaya. Yaa i qasbaya? Guddoonka asaa la qasbihaya. Ilaahay markaan ka baqno, asaa la qasbihayaa. Laakiin sida loo qasbahaya ma ahan si macnaha aan dhihi karno waa macnaha habboon tahay, sababtoo ah akoonkiisa lee fiirsa, akoonkaaga 500 lagu soo tuuraa, 600 lagu soo tuuraa, oo ummadda Soomaaliya hantideedii ah. Xaqiiqada dhabta markaan sheegnay, marka waxaan leeyahay guddoonka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annaga guddoonka mooshinaan ka keennay 100 iyo samti 200 ay kusii dhawaan rabaan. Intii ridi laheed waa joogtaa. Ha soo fadhiista, raganimo ha sameeya, codka ha loo qaada. Hadduu laga adkaadana kursigiisa ku laabta, haddii oo la ridina ha dhaca. Walida la sidi jiray asaga naftarkiisa waxaa leeyahay xawaalaqoda xawaashisa la qodaa. Asaga naftiisa wuxuu leeyahay 100 iyo intaasoo qof aa ka keentay Jawaarey. Sharci maaha marka inuu asaga sii guddoomiyey, asaga tiila maanta xeerku guur ahaa ama xeer gooy ahaa waa la yidhi. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha aflagaadada ha iska dhaafo. Guddoomiyaha guddoomiye waaye, nasiibkiisu ku helay. Kolley iyo kolley maxaa maalintaan dooranhaynay annaga qiyaam wax waa nagala weydiin doonaa. Dadkii doortaan ka mid ahay markaan runta sheegay, laakiin ma moodeyna. Marka qof bini aadan waxaa la yidhi muuma mar waa qaldama, mar labaad ma qaldama. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida waxaa u sheegaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, guddoonka baarlamaankaas mooshinaa ka yeela mana sii wada karo. Bilahi tawfiiq. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.